Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Allah mahad iska leh, uma waxaan u mahad celinayaa telefishinka SBC iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisa dhammaantiis. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saddex arrimood: dagaalada Soomaaliya ka socdo oo muxuu ahaa beeluhu ay ku dagaalamayaan meelaha kala duwan, iyo gobolka Gedo oo uu ka jiro muxuu ahaa buuq fara badan iyo wax badan oo maamul xumo ah. Lambarka saddexaad, sidoo kale gobolka Hiiraan oo sidoo kale asagana uu dhib badani ka jiro iyo maamul xumo ku saabsan muxuu ahaa gubernatooriyaasha gobolka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalada ka soo cusboonaaday ee qabaa'iladu ay ku dagaalamayaan muxuu ahaa Jubbooyinka iyo muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo gobolka Galguduud. Marka u horreysa waxaan leeyahay dagaaladaas joojiya, Ilaahayna uga baqa. Dadka aad dilaysaan ama dadkaa isdilahayaay waa wax adduun iyo aakharaba aan fiicnayn. Sidaa darteed waxaan ku baaqahayaa maamullada meeshaa ka jira iyo odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, dadka waxgaradkaa, ganacsatada, intaba in loo istaago oo la joojiyo dagaalkaas. Meel uu saaran yahay iyo meel uu ku salaysan yahay iyo wax dana ugu jirta Muslin, Soomaali iyo deegaanka uu ka socdo midna aysan jirin. Dowladdana waxaan leeyahay meelaha aad tegi kartaan waajib baa idinka saaran, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamahayaa. U dira ciidamada dowladda, ha kala dhex galeen dadka dulmiga wadana, ha la soo qabto, tallaabana ha laga qaado. Lambarka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Gedo oo dowladdu hadda intii muddaha ciidamadeedu ay joogaan meeshaas. Runtii wax fiican baa ka dhacay markii qaybta koowaad laga fiiriyo, sida dhibkii ka jira oo kale ay uga dulqaadeen, nidaamka dawliga ah uu uga shaqeeyey, loo oggolaaday muxuu ahaa soo dhoweyntii. Aad baan u soo dhoweynayaa, dadkiina way ku degeen, way ku qaboobeen. Laakiin waxaa ka jirta maamul xumo baahsan oo aad mooddo hal qof inuu shaqaynayo. Mithaal oo kale waxaa weeye wasaaraddii arrimaha dibaddaa loo baahanayaa, nin Cali la yidhaahdaa loo tegahayaa. Maaliyaddii baa loo baahanayaa, nin Cali la yidhaahdaa loo tegayaa. Waxaa loo baahanayaa amnigii baa loo baahanaya, wasaaradda amniga nin Cali la yidhaahdaa loo tegayaa. Wasaariyaddii waxaa loo baahanaya, haddii Alla kuuriya, hay'addii nabad sugidda nin Cali la yidhaahdaa loo tegayaa. Dhammaan hay'adihii dowladda hal nin baa ka turjumaya, gobolkii hal nin baa ka turjumaya. Arrintaas arrin saxa ma aha. Waxaan leenahay dowladda awey? Dowladdu waxay ka mid yihiin gobolladii wax loo dhisayey buu ka mid yahay. Waa Jubbaland, Galmudug bay la mid tahay. Galmudug wasiirkii arrimaha dibaddaa loo diray, hay'addii nabad sugiddaa loo diray, hay'addii muxuu ahaa ciidankii xoogga dalkaa loo diray, buliiskii baa loo diray. Sababta hal nin uu meeshaan u matalahayo ma garanayno. Dowladda arrintaa ayada inay sax tahay uma aragno, inay dadka ka qancisaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo meesha yaalla, eeraboor baa laga dhisayaa baa la yidhi. Eeraboorkii la dhisayey yaa dhisaya? Eeraboorka ma shaksi baa dhisaya? Aaway wasaaraddii duulista hawada? Aaway wasiirkeedii? Aaway? Waxaa lagu leeyahay nin hebel baa dhisahaya iyo nin hebel oo injineer ah. War Soomaalidu waxay tidhaahdaa gojaxa geel waxa gunti la geliya way ka weyn tahay. War eeraboor waa mustaqbal 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano oo dambe dadka dhalanayaa loo dhisayaa. Shakhsiyaad oo magaalo gudaheed laga dhisayo, 7 kilomitir oo eeraboorka loo asteeyey waa loo diidey. Sababta loogu diidaya maxay tahay? Amni ma uma haynaa leeyahay. Oo haddaanay amni u haynin dowladdu eeraboorka maxay u dhisaysaa? Eeraboor magaalo laga dhex dhisayo oo xaafad dhexdeed laga dhisayo oo hanti ummadeed meelay leeyihiin laga dhisayo, soo mucjiso ma aha? Waxaanu leenahay eeraboorka mustaqbal baan ka rabnaa. Soomaaliya waxa saan u galay waa NGO gu nin wato oo sawir beena ummadda uu tusayo oo shaksi iyo labo ay dana gooniya ka leeyihiin.
Soomaaliya waxay u istaagi weyday waa middaa. NGO wuuna soo dilooday, intii hore ha nooga ekaado. Eeraboorka waa loo baahan yahay, laakiin eeraboor dan gooni a laga leeyahay, magaalo laga dhex dhisahayo, 10 beri iyo 2 bilood iyo 3 bilood dantu ay tahay, ujeeddo gaara laga leeyahay, eeraboorkaa ma doonayno, mana soo dhoweynayno. Waxaa kuu soo haray cadaaladda meesha. Dowladdu dadka Ilaahay baa abuurtay, asagaana iska leh, ayadaa mas-uulka ah. Maxaa looga baahan yahay dowladda? Waxaa laga rabaa maamul wanaagsan iyo cadaalad wanaagsan baa dowladda laga rabaa. Dadkii dhulka iska lahaa inay la hadasho way diiday. Dadkii meesha mas-uulka uga ahaa iyadu u dirsatay in lala hadlo way diiday. Bilaahi calaykum, qof hantidiisii la raba in la tasarufo oo dowlad ay tasarufayso oo aysan u yeeraynin oo dukumiinti ayna ka qaadaynin oo wax aysan ugu bedelaynin oo codsi aysan u keenaynin, oo intii askar lagu daadiyey laleeyahay qofkii yimaada madaxa xabad laga gelinaya. Hadda meesha annagu kuma tilmaami karna dowlad inay tahay. Waxaan u aragnaa wixii jacburka ahaa ee 30-ka sane laga baxsan waayey ee dadka boobka iyo dhaca ku hayay inay yihiin. Dowladduna waxaa ma samaynayso saan aaminsannahay. Waxaan leenahay arrintaasi ma sax ma aha, mana shaqaynayso. Cali baa wada, Cali baa dhisaya, Cali baa kana, Cali baa kana. Waxaan leeyahay wasiirka duulista iyo hawada, haddii meesha aeroboor uu ka jiro oo adigu aad wasiirkii tahay, meesha tag, aeroboor ma u qalantaa? Injineeradaadii kaxayso. Dowladdu aday kugu og tahay, Soomaalina aday kugu og tahay. Haddii lagaa xoogayna noo sheeg, hadal, shuqul kuma lihina dheh. Waxaanu u baahannahay annagu wax cadoon garan karna aan u baahannahay, ummadduna wax cadoy garan kartay u baahan tahay. Dadka dhulka iskale waxaanu leenahay dhulka idinkaa leh, inta aad ka helaysaan dowlad aad la macaamishaan, dhulkiinna idinkaa iskale, dhulkiinna hala waardiyeysta haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare wax mucjiso ah buu ka keenay meeshaas. 10 yuu shanna bedelay, 10 nin oo uu kala bedelay ayaa meesha taalloo gumarnatoorayaala. Away dowladdii? Xaggey ka baxday? Suurtagal ma tahay shan nin 3 sano oo wax dhiman buu joogaa, shan gumarnatoore ayuu ku kala bedelay meesha? Waa wax mucjiso ah weeye. Waxaanu leenahay away dadkii reer Hiiraan, odayaashoodii away, waxgaradkoodii away, aqoon-yahankii away? Midda kale, dowladdu qofkuba hadduu taageersan yahay wuxuu doonuu bulshada ku samaynayaa miya? Haddee sidaasay u dhadhamaysaa. Waxaa weeye dowladda waxaa laga rabaa meeshaan inay u dirto, inay maxkamadda inay u dirto, muxuu ahaa, hay-adda nabad sugidda inay u dirto, arrimaha gudaha inay u dirto, meeshaan in waxa yaalla lasoo ogaado. Dadka maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loogu xadgudbayaa? Shan gubernatoore waa dan gaara waxa lagu cayrinayo, waa wax khaasa. Ummadda maxaa loo jirdilayaa? Ummadda maxaa masiirkeeda iyo dadnimadeeda maxaa loo jirdilaya oo loogu ciyaarayaa? Dowladda arrintaa waan ku dhaliilayaa. Waxaan leenahay dowladda idinkaa Ilahay wax dadka idinka weydiinaya. Ninka la yidhaha Awaare la xisaabtama. Madaxweynaha Hirshabeelle waa nin qaldan weeye, ha lala xisaabtamo, ummadda ha laga qabto oo waxa meesha ka jira ha la ogaado. Waxaan rabaa gabagabadii Caraale inaan farriin u diro. Caraalow, warqad baa lagugu magacaabay, Waaraana ku magacaabay. Ninkii kaa horreeyena saasuu ku tegey, kii ka sii horreeyena saasuu ku tegey. Adiguna waxaa weeye dadkan ha dhibine, sidaa ku tag. Meelaad adigu leedahayna male, meel aabbaha leeyahayna maaha. Ummadda ha wareerinin, ha dhibin. Aniga markii igu kaa dambaysay nin weyn baad ahayd, inkastoon in badan kala maqnayn. Waxaan kugula talinayaa Caraale, halkaasay kaaga dhammaatay. Nabadaada gal, magaaladaada dhinaca ka gal, siyaasaddaada dhinaca ka raac, dhib dambena reer Beledweyne ha u geysanin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.